Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka soo hadlay xiisadda ka taagan magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, isaga oo nasiib darro ku tilmaamay dagaalka ka dhacay magaaladaasi. Farmaajo ayaa sheegay in arrimaha sababay dagaalka ka dhacay Garowe wadahadal lagu dhammayn karay, balse weli uu rajo ka qabo in la isugu yimaado miiska wadahadalka. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxay astaan u tahay nabadda iyo amniga. Sidaasi awgeed waxaa nasiib darro ah dagaalka maanta ka dhacay ee salka ku haya arrimo lagu dhammayn karo isfahan iyo wadaxaajood, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa ahaa qoraalkan ku muujiyey in uu kalsooni badan ku qabo in dadka reer Puntland ay iska xallin doonaan tabashooyinka sababay gacanka hadalkan. Waxaan ku kalsoonahay garashada iyo aqoonta dadka Puntland oo aan ka rajaynayo inay si deg deg ah ugu istaagaan daminta dhawaaqa rasaasta, soo celinta amniga iyo adkeynta dowladnimada, ayuu mar kale yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii Farmaajo waxa uu u tacsiyeeyey dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay dagaalka Garowe. Alle waxaa naxariistiisa u weydiinayaa dadkeena birimageydada ah ee ku geeriyooday dagaalka maanta, aniga oo caafimaad deg dega u rajeynaya intii ay waxyeeladu ka soo gaadhay, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qoraalkan ka soo saaray dagaalkii ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. In ka badan 20 qof ayaa ku geeriyootay dagaalka Garowe, halka 30 kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka dhintay ayaa isugu jira asgar iyo shacab. Dagaalkan ayaa ka bilowday muddo kororsi uu qorsheynayo Saciid Cabdilaahi Deni, kaasoo xildhibaanada baarlamaanka Puntland ay u codeeyeen in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka, waxaana ka soo horjeestay islamarkaana ka hor yimid arrintaasi mucaaradka oo soo abaabulay dagaalkan. Dagaal culus ayaana magaaladaasi ka dhacay maalinimadii shalay ahayd, iyadoona waxyeelo ay ka soo gaadhay dad shacab ah iyo sidoo kale askartii labada dhinac ee halkaasi ku dagaalantay. Sarkaal lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar ayaa hogaaminaya ciidamada mucaaradka, iyadoo dhammaanba siyaasiyiinta mucaaridku ay yihiin kuwo markaasi aada u garab taagan ciidamadaasi. Ciidamada mucaaridka ayaa isku fidiyey gebi ahaanba jidka 30-ka iyo sidoo kale meelo ka mid ah ama u dhow xarumaha dowladda sida baarlamaanka. Ciidamada amniga ee dowlad goboleedka Puntland ayaa iyaguna la wareegay guud ahaanba xarumaha dowladda oo ay ku jirto xarunta golaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Puntland. Goor sii horreysay oo hadleen ciidamada booliiska ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in ayaga lagu soo gardarooday oo lasoo weeraray, islamarkaana ay iska difaaceen ciidamadii soo weerareen ee ka saareen goobihii ay weerarka ka soo qaadeen. Difaac ayaynu nahay, weerarna ma qaadin, annaga ayaana la soo weeraray oo nagula gardarooday, sidaasi waxaa yidhi taliyaha booliiska ee dowlad goboleedka Puntland. Dagaalkan ayaa waxa uu markaasi yahay mid haatanba laga cabsi qabo in weli uu kasii dhaco magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, maadaama labada ciidanba weli ay is hor fadhiyaan. Dadkii deganaa Garowe ayaa gebi ahaanba ka barakacay, inkasta oo weli qaar dadkaasi ka mida ay ku sugan yihiin, islamarkaana weli cabsi xooggan ay ka qabaan in saacad walba dagaal uu ka qarxi karo halkaasi.